Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantu ay bishu tahay 11-kii Sebtembar 2014-kii, waxaan jecelahay inaan halkan ka soo jeediyo go-aanay gaadheen guddi u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u saaray sidii ay u eegi lahaayeen mashruuca Xumba Weyne ee ay inoogu deeqday Imaaraadku, sidii dardargelin loo heli lahaa, mashaakilka jirana loo xalilin lahaa. Guddidaas waxay ka soo kooban tahay 12 xubnood oo wasiiro ah, xildhibaano ku jiraan, meeyarka uu ku jiro. Guddidaas waxay kulantay dhowr jeer, arrintaa way dhegaysatay. Waxay guddidaasu isugu yeedhay farsamo yaqaanada wasaaradda khayraadka biyaha oo ay wakaaladuna ku jirto iyo injineero ka socda Imaaraadka Carabta oo mashruucan inoo fulinaya. Mashruucan mudduu socday waa jiitamay, marba hakad baa soo galay. Si hakadkaa looga saaro ayaa madaxweynuhu guddidan u magacaabay. Guddidaas waxay isugu yeedhay markii horreysay injineerada wasaaradda khayraadka biyaha oo ay dhegaysatay sida ay mashruucan u arkaan, ay una sheegaan waxa hortaagan mashruucan u dhaqaaqi waayey. Waxay mar labaad u yeedhay injineero ka socda Imaaraadka Carabta ah oo mashruucan fulinaysay, taana way dhegaysatay. Markii labadaa dhinacba la dhegaystay, waxaanu u ballaminay guddidu waxay u ballantay inay dhegaystaan labadii injineer ama farsamo yaqaan ee labada dhinacba ah, oo ay mid walba tidhi: "Bal kitaabkaagii waa kane difaaco, arrintan sidee baad u aragtaa?" Markii labada dhinacba aanu dhegaysanay, waxaanu fursad siinay in ay intay isku noqdaan go-aanay ku midaysan yihiin oo arrintaas oo cilmi iyo farsamaba ah inay guddida ku soo celiyaan. Maalin ka bacdi waxay noo keeneen go-aan ka kooban 8 qodob oo ay isku raaceen, oo ay saxeexeen, oo ay yidhaahdeen go-aankii kama dambaysta ahaa ee labada guddi ay isla gaadhay waa go-aankaa. Waanu u mahad celinay. Ka bacdi wax kulmay guddidii madaxweynuhu u xilsaaray arrintaas. Waxaanu eegnay oo derisnay go-aankii ay noo soo gudbiyeen ee 8-da qodob ahaa. Xubnuhu ma ay dhammayn, laakiin waxa joogay intii badnayd, 8 xubnood baa joogay. Guddiduna wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood. Marka markii ay noo keeneen go-aankii, waa akhrinay, qodob qodob baanu isu taagnay. Waxaanu isla garanay oo go-aansanay guddida labada dhinac ee farsamo yaqaan ay soo gaadheen go-aankaas inuu sidiisa aanu annaguna u qaadano uguna faataxayno. Waxaa halkaa ka soo baxday in laga bilaabo maalinta go-aanka aanu ansixinay, isku raacnay ee nidhi waa go-aankii ay isla gaadheen labada dhinac, inay wasaaradda khayraadka biyuhu wixii ka dambeeya hawshii mashruuca biyogelinta ee Xumba Weyne ay iyadu kormeerkeedii, la socodkeedii iyo howlaheediiba ay la wareegto. Mashruucaasu waxaanu jecelnahay, waa deeq layna siiyey, inaanay iga lumin, dib u luminna ma rabno, in la daahiyona ma rabno. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ee aan raba in halka caddeeyo wax weeyaan, intaan biyaha meel la geynin waxaa lagama maarmaan ah in la ogaado kaydka aynu biyuhu aynu haysanno. Marka aynu ogaano kaydku intuu leegyahay ayaa waxaa laga hadlayaa xaggee baynu marinaa, waddadee baynu marinaa. Marka furaha mashruucanu wuxuu yahay markii horena ahaa in la hubiyo keydka biyaha inoogu jira. Taana mas-uuliyaddeedii wax qaaday wasaaradka khayraadka biyaha. Waxay doonaysaa inay bam tas ku samayso ceelasha aynu biyaha ka soo qaadanayno 12, 72 saacadood. Natiijada ka soo baxda waxay noqonaysaa biyaha inta ay leegyihiin aynu haysano, quantity iyo quality aan marka laga tayo iyo tiraba. Markaynu intaas soo xaqiiqino, dib baa la isugu imanayaa, waxaa laga wada hadlaya ama caddaan noqonaysaa biyihii waa haysanaa, waa intaynu u baahnayn, halkii la marin lahaa. Marka waxaan rabaa shirkan jaraa-id inaan ummadda reer Somaliland ee Hargeysa oo dhan ku dhaqan ee muddo sugaysa mashruucan inaan u sheego mushkiladii biyahaasu, mashruucaasu wuu soo afjarmay. Sidaasaanaan dadka ugu bushaaraynayaa.
Waxaanuna jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan leh ummadda muddada badan biyaha sugaysay inaan wakhti badan laga lumin. Waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.